الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Marka waxaanu soo wadnay muxaadaraadkii qiblada ku saabsanaa. Waxaanu yacni ku dhex jirnay xaafidkii Ibnu Rajab la odhan jiray waxyaalihii uu ka yidhi qiblada ayaan soo wadnay. Marka muxaadaradii hore awal soo hormartay arrinaan ku soo qaaday oo markii aan ka warramahayey ninkii muxuu ahaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo asagu ay aasaaseen dowladda tan Sacuudiga ah. Magaciisu waa Moxamed ibnu Sacuud. Xoogaa waxaan arkahaya anoo Ibnu Mascuud, xoogaa arabkaygu sidaa ku dhacay. Waxaan u jeedaa Moxamed ibnu Sacuud buu ahaa. Nimankan waddanka hadda haysta odagoodii u horreeyey weeye oo Aalu Sacuudka loo yaqaano, asaga iyo wadaadkaasi. Weliba dowladdii ugu horreysay ee la odhan jiray addawlatu asacuudiyatu aluulaa ninkii aasaasay weeye. Waaya gadaal markii hadda aan ka hadlaya hadalka uu soo qaadi doono hadda madaahibta qaarkood, madhabka Maalik iyo rag kale, laakiin madhabka sida gaarkaa uuga hadli doona aan soo qaaday waa madhabkiisaan Xanaabilada ee Xanafiyo maahane, waa Xanaabilada waxaan u jeeday. Waayahay, marka ayadii baan gudagelaynaa waxyaalo uu ka soo guuriyey rag culummadii salafka ahaa ka mid ah oo Imaamu Maalik uu ku jira, si weynna uu uga hadli doono Imaamu Axmed iyo madhabka kale isagu uu ka tirsan yahay oo Xanaabilada ah. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: wa qaala Mujaahidun fii man maala can ilqiblati laa yaduruhu maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Wuxuu Mujaahid yidhi buu yidhi, qofkii qiblada ka leexda, macnaha wuxuu u jeedaa dhanka qibladu ay sii jidha qofkii ka leexda waxba u dhibi maysuu yidhi, maxaa yeele mashriq iyo maqrib inta udhexaysa waa qibla. Macnaha wuxuu uga jeedaa hadduu ahlu Madiine uu yahay, isaguna waa uu ahaaye, haddii dhinaca la isleeyahay qibladii buu sii xigaa caynteedii, haddii uu ka leexdo waxba ka dhibi mayso mar haddii jihada aanu ka bixinin. Mujaahidka marka uu sheegaya waa ninka la yidhaahda Mujaahid ibnu Jabrin baa la yidhaahdaa. Ninkaasi taabiciintii buu ka mid ahaa, cilmi badan ayuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka qaado, talmiidkiisii buu ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka bartay qur-aanka iyo tafsiirka iyo fiqiga. Dad badan oo ah asxaabtii yacni mashhuurka ahayd ahaa oo ruwaadda axaadiidta ahaana waxbuu ka wariyey, oo dadka uu wax ka wariyey waxaa ka mid a Abuu Hurayre, Caaisha ayaa ka mida, Cabdullaahi binu Cumar baa ka mida, Cabdullaahi binu Camar baa ka mida, Sacad ibnu Abi Waqaas baa ka mida, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa ka mida, Abi Saciid Alkhudri baa ka mida iyo rag kaleba. Marka nin saxaabadii soo gaaruu ahaa isaguna, marka raggaa jihada qaba ayuu ka mid ahaa. Waa ragga weliba aada xagga tafaasiirta markii la eego oo tafsiirka kan muxuu ahaa ma'thuurka ah oo yacni la wariyo ee atharka yacni lagu wariyo raggii hore oo salafka ahaa ee qur-aanka yacni fasiray ragga ugu mashhuursan buu ka mid yahay. Wa qaala Alxasanu fii man iltafata fii salaatihi in istadbara alqiblata badala salaatuhu wa in iltafata can yamiinihi aw shimaalihi madat salaatuhu. Xasan wuxuu yidhi, meelahan oo kale markii Xasan ay idlaaqaan ee culummadaa horeo salafka ay ka warramahayaan, Xasankaa waxaa looga jeedaa waa Xasanu Bisri weeye, taabiciintii buu ka mid ahaa, waa raggii saxaabada soo gaalay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi qofkii salaadiisa dhexdeeda ku dhugta, iltifaadka sideedaba laxdiga lama yidhaahdo. Wadaadada Soomaaliyeed mararka qaarkood milicsi bay ku fasireen. Iltifaatku milicsi ma aha, milicsigu indhaha wax laga milicsada, laakiin iltifaatku waxa weeye waa waxa kan annagu aan u naqaano yacni jeedaalinta, waxaan annagu aan u naqaano weeye, oo qofku waxa weeye inuu dhinac yacni markaa uu saa u fiiriyo oo saas oo kale iyo markaa waxa weeye.
Sidaa qofku uu weliba hadda midaan ayagu ay ka hadlahayaan wejiga keliya ma aha, waxa weeye waa jeedaalinoo asagoo dhanba inuu jeesto weye midaan hadda ay ka hadlayaan. Marka wuxuu leeyahay qofkii salaadiisa dhexdeeda ku jeesta oo asagoo dhanba waxa weeye ila iltifaatka labadaa qayboodba waaba loo isticmaalaa, laakiin kan hadda ay ka hadlahayaan waxa weeye waa qofka jirkiisoo dhanba inuu isbabco, markaa yacni dhinac uu jeedaaliyo qofkaasi. Marka wuxuu yidhi haddii uu qiblada u dubur jeediyo oo iltifaatka uu sameeyo waxay keentay qibladii dabadiisaba inuu xijiyo oo jihadii oo dhan buu ka jeestay, badala salaatu, salaadiisu waa ay buraysaa. Wain iltafata can yamaanihi aw shimaalihi madad salaatu. Laakiin haddii wuxuu yidhi uu u jeedaaliyo dhanka midigtuu xoogaa u leexda ama dhanka bidixduu u leexday, laakiin jihadii kama aanu bixin, salaadiisu waa ay soconaysaa buu yidhi. Waxay salaadiisa u dhibayso lama arka haddiiba jihada markaa uu ku dhex jiro. Wuxuu yidhi haddana sheikhu waruwiya waxaa la wariyey can Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd ibni Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey annahu asagii acaada salaatan, salaad inuu soo celiyey, sallaahaa fii masjidin, masjid uu ku tukaday, qiila lahu loo yidhi inna fii qiblatihi tayaasuran, masjidkaa yacni qibladiisii bidixaysi baa ku sugan oo xagga Kacbada bidix bay ka xigtaa oo kaleya marka la yidhi oo kale. Wadaadka hadda ma sii kala bayaanin, laga yaabay laftigiisu dadka yacni caynta qabay inuu ka mid ahaa, kolleyba laftigiisu waa taabici. Laakiin tayaasurka laftigiisu haddii uu noqdo ilaa midkii mashriq iyo maqrib qaabilahaya oo bidixdii oo toosa qofku haddii uu qaabilo, marka hadda waxa weeye jihada laga baxay markaa noqonaysa. Hadduu marka macnaha uga jeedo ilaa xilligaa uu gaarana, hadda taa iyadoo warba kama jira. Waa wa madhabu Maalikin annahu in calima fi salaati annahu istadbara alqiblata aw sharaqa aw qaraba qataca wabtada'a asalaat. Madhabka Maalik waxa weeye qofku hadduu ogaado salaada yacni gudaheeda uu ku ogaado asagii inuu qibladii yacni u dubur jeediyey ama yacni inuu u jeestay dhanka bariga ama dhanka galbeedka, ila Maalik madiinuu ahaa, qataca salaadii waa uu goynahayaa, wabtada'a salaata, salaadii buu bilaabay. Maxaa markaa jihadii oo dhan buu ka dhex baxay, ilaa ama qibladii oo dhan buu u dubur jeediyo. Waxay noqonaysaa mathalan magaalada Madiina marka uu joogo, qiblada markuu u dubur jeediyaa waa inuu waqooyi u jeestaa, ilaa qibladu koonfur bay ka xigtahay, ama waxa weeye mashriq iyo maqrib buu u jeesta, labadaba jihadii buu ka baxay. Wa in calima bidalika bacda asalaati acaada fi lwaqt. Hadduu marka arrintaa ogaado awal, yacni asagoo salaada gudaheeda ku dhex jidhaa, haddii arrintaasi ay dhacdo, macnaha salaadaasi waa baadil, hadduu bilaabahayaa buu yidhi. Wa in calima bidalika bacda asalaati acaada fi lwaqt. Salaada markuu tukaday kabacdi ayuu wuxuu ogaaday markuu tukanahayay inuu qibladii u dubur jeediyey ama inuu bariya galbeed u jeestay, waktiga intuusan bixin buu salaaddii soo celinaya, salaadaasi ma jidho. Wa in calima annahu in xalafa yasiiran falyanxalif ila alqiblati wayabni. Haddii marka uu og yahay inuu in yar gadoomay, weliba hadda sheikha hadda uu kasoo guulin doono cibaarada Imaamu Maalik wuu gaabiyey, ee macnaha in yar buu gadoomay mana gaadhsiisna bariya galbeed inuu u jeestay, falyanxalif ila alqiblati, qiblada ha u gadoomo, wayabnii, salaadiisana yacni inta u dhiman ha ku dhiso, oo waxa weeye salaaddii ha dhammaystiro. Oo hadda wuu gaabiyey warka, yacni wuxuu ahaa yani Imaamu Maalik wayabni calaa salaatihi. Marka warkaan markuu intaa sheegu wuxuu yidhi dakarahu fii tahdiibi lmudawana buu yidhi. Warkaan Imaamu Maalik waa uu sheegay buu yidhi, Tahdiibulmudawanu ku sheegay, waxaana ku sheegahaya ninka iskale waa Balaadici, nin Balaadici la yidhaahdo oo maalikiyada ka mid ah oo culummadii qarniga afaraad ah ayaa kitaabka Mudawana la yidhaahdo Imaamu Maalik uu leeyahay ayuu marka gaabiyey. Marka warkii Imaamu Maalik buu soo qaaday. Marka hadda warkiisu waa gaabaya, qeybta hadda u dambaysa bal warka Imaamu Maalik baan marka soo guurinaynaa, markaasaan ka hadlaynaa wa in calima annahu in xalafa yasiiranta waxaa looga jeedo warkiisaana caddayn doona. Marka Mudawanada kubrada ee Imaamu Maalik uu leeyahay waxa weeye waxaa ka wariyey wadaad Saxnuun la yidhaahdo ayaa Ibnu Qaasim ka wariyey. Suxnuunna waa ku dabdiyaan, Ibnu Qaasimna Maalik buu ka wariyey. Marka waa su-aalo Imaamu Maalik la weydiiyey weeye. Marka kitaabka asaga maxaa ku qoraa? Isaguu soo gaabiyey, qaybta u dambaysa maxay ahayd? Saddexda qaybood ba ugu dhigahaya. Qaala Ibnu Qaasim wuxuu yidhi wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi walow ana rajulan sallaa fanxalafa can ilqiblati.
Walam yushariq walam yuqarib, facalima bidalika qabla an yaqdiya salaatahu, qaala yanxalifu ila alqiblati wayabni calaa salaati. Imaamu Maalik wuxuu yidhi buu yidhi, haddii qofi uu tukado oo qiblada uu ka gadoomo, macnaha jihada qibladu ay sii xigto oo bari iyo galbeed midna aanu u tukan, arrintaana uu ogaado inta salaadiisa aanu dhammaystirin ka hor, Imaamu Maalik wuxuu yidhi qiblada xaggeedu u gadoomahaya, salaadiisana waa wadanhaya. Marka waxaad arkaysaa jihada haddii laga dhex baxo, Imaamu Maalik wuxuu caddeeyey salaaddu inay baadil tahay, laakiin haddii jihada weli lagu jiro salaadu baadil ma aha. Marka uu leeyahay ha sii wato qiblada ha u gadoomo, warkiisu waxaa weeye waa warka Imaamu Axmed ka imaan doona oo dhanoo waxaa weeye ayagoo jiho qaba ayay haddana waxay qabaa inay sunno tahay in wasadka laysku aadiyo bartamaha oo dhanka Kacbada yacni muxuu ah xigta in loo sii tukado, sidaasay marka qabaan. Marka maxaa yeelay haddii asagu uu qabo dhankaa wasadka in laga leexdo inay baadil tahay, masaladan iyo midii hore ma aanu kala bedeleen. Ile mar haddii waxa weeye bari loo jeesto ama galbeed loo jeesto waa baadil buu yidhi, salaadda waxba kama jiraan. Haddii hadda uu ku jiro salaadda wuu ka baxaya, hadduu awl hore u tukadana wuu soo celinaya. Laakiin hadduu arko dhankii Kacbadu ay soo xigtay inuu ka leexday, laakiin bariya galbeed midna aanu u tukanin, waxa weye salaadiisa marka waa iska wadanaya, laakiin ha isku sii aadiyo. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa Imaamu Axmedna waa nooga imaan doontaa oo xataa qolooyinka yacni qaba culummada way u badan yihiin jihada qabaay, iyadoo jihadaas oo dhanba ilaa adiladaa tusinaysa in Kacbada xaggeeda marka lasii xigsada laftigeeda inay sunno tahay wada qabaan. Maxaa yeele hadda waxaa la ogyahay mar walbaba qiblada yacni asaasiga ahi waa Kacbada weeye. Marka iyadoo jihadan oo dhanba lagu fasaxo adiladu ay tusinayso, laakiin haddana meesha wasadkaa ee Kacbadu kaasi yacni sii xigto inaad u tukatahay inay sunno tahay, Imaamu Axmedna wuu isagaaba caddayn doonaa. Marka asaga warka Imaamu Maaligna sidaasa hadda ka muuqata waay. Kabacdi marka sheikhu wuxuu u gudbahayaa madhabkii Imaamu Axmed. Wa madhabu Axmeda ana maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Wuxuu yidhi madhabka Axmed waxa weeye mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa inay qiblo tahay. Lam takhtalif nusuusuhu fii dalika, waxyaalaha naskaaya asaga ka soo aroora uu caddeeye arrintaa iskuma khilaafin. Walam yadkur ilmutaqadimuuna min asxaabihi fiihi khilaafan. Arrintaana raggii horreeyey oo asxaabu Axmed ka mid ihi wax khilaaf la yidhaahda ma aanay sheegin, oo kulligood warka ay soo guuriyeen waa war aan iskhilaafsanayn. Marka qolaa waxay tidhi qowl kalaa marka jira uu leeyahay oo marka hadal aan caddayn yidhi waa ka qaadanaynaa, waa kan marka sheegaya. Wa inamaa dakarahu waxaa sheegay warkaa alqaadi Abuu Yacla, qaadiga Abuu Yacla la yidhaahdo, iyo waman bacdahu duulkii ka dambeeyey, waa nin dambuu ahaa. Wa akhaduuhu warkaa waxay ka qaateen khilaafka ay sheegeen min lafdin lahu muxtamilin, ixtimaali kale sida ayagu ay ku fasileen, laysa binasin walaa daahirin, mid ku cad iyo mid u muuqda midna aan ahayn. Walmuxtamilu lafdiga muxtamilkaana yucradu waxaa loo bandhigahayaa calaa kalaamihi saliixi, hadalkiisa cad, wa yuxmalu calayhi, waana lagu xambaarahaya. Walaa yucaddu lagu tirin mahayo mukhaalifan lahu, hadalkiisa cad midkii khilaafsan, bimujaradi ixtimaalin baciidin, suurto yacni suurtagelid fog mujaradkeedii. Oo waxa weeye hadalladiisa mid ka mid ah oo inuu laba qowl lahaa oo kale iyo ay dhici kardho inuu mid hadal asagu uu yidhi inuu ixtimaali karo, laakiin ixtimaalkaas fog in qowl laga dhigaayo wuxuu leeyahay suurtagal marka ma aha. Ee waxay ahayd kaa laftigiisa in lagu xambaaro hadalkiisa cad kow. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Axmed isagoo laba qowl ma lahayn, walaakina Ashaaficiya lahu qowlaani fi lmas'alati. Imaamu Shaafici baa marka masaladan laba qowl leh, oo qowl jihaana waa uu leeyahay, qowl caynna waa uu leeyahay. Wa ama Axmedu, laakiin Imaamu Axmed falam yakhtalif qowluhu fi dalika, hadalkiisu arrintaa iskuma khilaafin oo isagu jihu qabaa. Waqad sallaxa wuxuu caddeeyey Imaamu Axmed bimukhaalafati Shaaficiyi fiih, Imaamu Shaafici inuu ku khilaafsan yahay qowlka labaadoo cayntaa oo asagu uu yidhi inuu taa uu ku khilaafsan yahana wuu caddeeyey buu yidhi Imaamu Axmed. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi fii riwaayati Jacfar ibni Muxamedin, riwaayada Jacfar bin Muxamed wuxuu ku yidhi, waa ragga Imaamu Axmed wax ka wariyuu ka mid yahay, bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib qibla udhaxaysa. Walaa yubaalii, una aaba yeeli mahaya ayuu yidhi, maqriba asayfi, Diraacda gabaldhaceeda, walaa maqriba shitaa'i, xagaaga gabaldhiciisi. Qolooyinka xadiidka falaga ku awilahaya oo waxyaalaha soo qaadaya, idaa sallaa baynahumaa, haddii maqrib iyo mashrib inta u dhaxaysa qofku uu ku tukado, fa salaatuhu saxiixatun jaa-iza, isagoo markaa magaalada Madiina jooga iyo wixii yacni markaa ay isku dariiq yihiin. Kuwa kalena hadda waa looga qiyaas qaadan, ayaguna jihadaas ballaaran bay leeyihiin, maxaa yeeley adiladan baa tusinaysa. Culummaduna waa sheegeen, waa kasoo guulin doonaa Ibnu Cabdilbar oo odhan doona dadka urur cilmiga ahi way sidaasay isku waafaqsan yihiin, oo meesha ay muujinayso wixii sidaa khilaafsan inuu arko waxaan jirin oo kale inuu kasoo qaaday, bacdama aad ay u yaryihiin. Wuxuu yidhi fa salaatuhu saxiixatun jaa-iza, haddii marka labadaa dhexdooda uu tukado qofka salaadiisu waa ansaxaysaa buy, waana bannaanta. Ilaa anna, laakiin annagu nastaxibu, waxaanu sunnaynaynaa an yatawasada alqiblata, qiblada yacni inuu u dhexdhexaysto oo meesha dhexdhexaadka ah inuu isku aadiyey jihada, oo wayajcala almaqriba can yamiinihi, maqribka yacni uu yeelo dhanka midigtiisa, walmashriqa can yasaarihi, yacni waxa weeye meesha gabalku u dhaco inuu midigtiisa yeelo, walmashriqa, meesha qoraxdu ay kasoo baxdana, can yasaarihi, bidixdiisa uu yeelo. Yakuunu wuxuu ahaanayaa wasadan bayna daalika, labadaa midkii u dhexdhexeeya ayuu ahaanaya. Sidaasaan annagu waxaan u aragnaa inay sunno tahay. Wa in huwa sallaa fii maa baynahumaa, haddii inta u dhaxaysa mashriq iyo maqrib gudahooda uu ku tukado, oo wa kaana ilaa axadi shiqayni amyal, oo markaa uu noqdo labada dhinac midkood midkii u janjeera, oo ama maqrib u janjeera ama yacni u janjeera gabaldhac ee jihadii aan ka bixin, fa salaatuhu taamatun, salaadiisu waa ay dhammaystiran tahay. Idaa kaana bayna almashriqi waalmaqribi, haddii mashriq iyo maqrib uu u dhexeeyo, macnaha salaadiisu ay u dhexayso, walam yakhruj baynahumaa, dhexdoodana aanu ka bixinin. Marka baynahumadaas nusqooyinka hore oo makhduudka qaarkood waxay haamishka ku qoreen, waxaa laga yaabaa inuu uga jeeda camaa baynahumaa, meesha camaadu ay ka maqan tahay, waxa iyaga u dhexeeyey. Laakiin nusqo kaleoo makhduudaabaa waxay ka cabiraysaa walam yakhruj minhumaa, labadooda marka aanu ka dhex bixinin, waa mashriq iyo maqrib, macnaha inta udhexaysaa looga jeeda. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: wanaqala canhu jamaacatun kathiiruuna hada almacnaa, warkan jamaaco badan ayaa kasoo guuriyey oo talaamiidiisa ka mida Imaamu Axmed. Raggaa weliba waxaa ka mid a hadda uu sheegay wiilkiisaaba ka mid a, oo kitaabka masaa-isha la yidhaahdo oo waxyaalihii aabihii uu weydiiye uu ku qoray, arrintan uu kasoo guuriyey aabihii. Wa ruwiya canhu, waxaa laga wariyey Imaamu Axmed, annahu su'ila, in la weydiiyey, can qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi: maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, mashriq iyo maqrib waxaa u dhexeeya waa qibla. Fa aqaama wajhahu naxwa alqibla, wejigiisa wuxuu u toosiyey qiblada jihadeedii, dhanka qibladu ay sii xigto wejigiisa u jeediyey. Wa naxaa biyadayhi, labadiisa gacmood wuu dheereeyey, alyumna ila shafaq, midigta wuxuu u dheereeyey shafaqa. Shafaqu ila wuxuu ka soo baxaa waa gaduudka muuqanahaya gabalku markuu dhaco, ayuu dhanka midigta xaggaasu u dhigay. Walyusnaa ila alfajri, bidixdana wuxuu u dhigay waa beriga, waa dhanka mashriqa ayada qoraxdu ka soo baxdo. Wa qaala, wuxuu yidhi: alqiblatu bayna haadayn, qibladu waxaa weeye haddii magaalada Madiina la joogo labada meelood bay udhexaysaa, waa jihadaa ballaaran wey. Wa qaala fii riwaayati Alathram, Athram riwaayadiisa wuxuu ku yidhi, waa ragga talaamiidiisa wax kasoo guriyu ka mid yahy: idaa talacat ishamsu min almashriqi, haddii qoraxdu ay ka dhalato dhanka yacni ay ka soo baxdo, hadday ka dhalato, faqad habata, waxaa sugnaada, annahu mashriqun, kaasi inuu mashriq yahay, waa mashriqa nebigu sheegay. Wa idaa qarabat, qoraxdu haddii ay dhacdo oo macnaha ay u dhacdo meesha ay u dhacdo oo galbeedka ah, faqad habata, waxaa sugnaada, annahu maqribun, meeshaasi maqrib inuu yahay, meel qoraxdu ay u dhacday. Marka macnaha wuxuu diidahayaa mashriq iyo maqrib isweydaara in la raadiyo oo markaa falag lagu saleeyo. Famaa bayna daalika, kaa waxaa u dhexeeya, qiblatun liahli lmashriqi, dadka yacni magaalada Madiina bari ka ah, ilaa waa ku xugume, waa sidaa asagu ahaa oo kale, ilaa asagu reer Ciraaq buu ahaa, Baqdaad buu ahaa, qiblay u tahay. Idaa kaana mutawajihan ila alqibla, markay qibla u noqonayso waa hadduu dhanka qiblada u jihaysto wey. Hadduu jihadaas midda kasoo horjeeda uu u jihaysto, hadda qibla u noqon mayso. Sida mathalan qofkii u jihaysto oo kale, iyo ilaa dhulkan hadda wixii bari ka ah magaalada Madiina iyaday ku xukumta, qibladoodu marka waxay xigtaa koonfur, laakiin haddii waqooyi marka ay u jeestaan, marka qibla u noqon mayso. Marka waqad ankara, wuxuu inkiro oo diiday Imaamu Axmed, an yakuuna almuraadu, muraadku inuu ahaado, mashriqa shitaa'i, xagaaga yacni mashriqiisa, khaasatan, gaar ahaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa yubaali, u aaba yeeli maayo, Waxba ka soo qaadi mahayo bimaqribi shitaa'i walaa maqribi sayfi, xagaaga gabaldhiciisa iyo dilaacda gabaldhiceeda iyo dadka kala qaadaya xadiidkii nabiga falqa ku salaynhaya. Idaa sallaa baynahumaa, dhexdooda haddii uu tukado, fa salaatuhu jaa-izatu, salaadiisu waa bannaan tahay. Wa muraaduhu, muraadkiisi warka yacni uu doonhayo u jeedaa waxa weeye anna maa bayna aqsa almashaariqi ilaa aqsa almaqaaribi fi shitaa'i, waxa u dhaxeeya meelaha qoraxdu ay ka soo baxda meesha ugu fog adduunyada haddii la eego ilaa meelahay u dhacda meesha ugu fog fi shitaa'i, xagaaga, iyo wasayfi, dilaacda, fa huwa qiblatun, qiblo weeye, ayadoo markaa waxa weeye awal iyo aakhir aan loo kala qaaday. Walmustaxabu, midka la sunaynahaya, an yusalliya wasada min dalika, inuu yacni meel dhexe inuu ku tukado ayaa sunno ah. Waa ka meeshaa dhexe waxay u dooranhayaan, macnaha iyadaa sii xigta kacbadii xaggeedii. Walam yurid Axmedu, Axmed ugama jeedin warkaa, annahu fii kulli faslin, xilli dhammaantiisa oo min fusuulilcaami, sanadka xilliyadiisa ka mid ah, yusallii qofku inuu tukanhayo wasadan, meel dhexdhexaysa, bayna mashriqi shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxday, wa maqribihaa, fiihi xiinaidin, waqtigaa inuu tukanayo. Maxaa waa liannahu yalzamu min dalika, kaa waxaa ka dhalanhaya alinxiraafu ila almashriqi, bari loo gadoomo, aw ilmaqribi, ama gabaldhac loo gadoomo, fii bacdi alawqaati, awqaadda qaarkood. Waa kaa waa laga yaabaa inuu uga jeedo markii waxa weeye meelaha qaarkood sida dadkuba ay soo qaadanhayaan wixii isdoomarsin laga dhigo oo kale, inay siyaabahan ka imaan doonto in jihadii laftigeedii waxa weeye inta laga jeesto maqrib iyo marka loo jeesto ay xataa imaanayso markii siyaabaha qaarkood lagu saleeyo wasadkii yacni la qaabilhayo uu keenhayo inuu markaa dhankii mashriq iyo dhankii maqrib iyo waxyaalaha uu noqdo. Waa ka waayahay, aduu war iska mujmala weeye, uusan si fiican loo tafsiilin. Wa inamaa qaala Axmedu, Axmed haadaa warkaanuu yidhi. Warkaan hadda wuxuu u yidhi dad waxaa jira mathalan yacni fiiriyey in qur-aanka laftigiisa ay ku soo aroortay ayna jidhana mashriqa iyo maqribku meelaha yacni qoraxdu ama u dhacdo ama ka soo baxda inay badan yihiin, oo bacdamaa ay badan yihiin marka damcay inay si jihada yacni u yareeyaan oo kala soo baxaan qaybo ka mid oo markaa isweydaal ah. Kuwaa marka warkooda guud buu sheegayaa. Wuxuu yidhi sidaa wuxuu u yidhi buu yidhi lianna min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man fasala, qof ku fasiray baa ka mid a, maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla bimashriqi shitaa'i, xagaaga yacni mashriqdiisa iyo wa maqribihi, yacni maka berigiisa iyo galbeedkiisa, khaasatan si gaara. Minhum kuwaa waxaa ka mid a Abu Khaythama ayaa ka mid a, wa Sulaymaan ibnu Daawuud baa ka mid a Alhaashimiyu. Abu Khaythamahaasi marka kolleyba nin Zuhayl ibnu Xarbi la yidhaahdo ayaa jira uu Khathamo la odhan jiray, kaas inuu watay u dhowdahay ninkaa. Marka ragga Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Abu Zurca iyo Abu Xaatim ay wax ka wariyeen buu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid a Sulaymaan ibnu Daawuud nin la yidhaahdo Haashimiya. Ninkaa waxaa weeye Imaamu Axmed baa isagana wax ka wariyey. Fa ina ashitaa'a lahu mashriqun wa maqribun, xagaagu wuxuu leeyahay bariya galbeed buu leeyahay, wasayfu kadalika, yacni dilaacduna marka waa la mid, ama jiidaal sida dadka qaarkii ay u yaqaaneen. Walihaada, sidaa daraaddeed, hannaahum ullahu tacaala fii qowlihi rabulmashriqayni wa rabulmaqribayn. Ilaahay marka wuu labeeyey sida aayadda uu ku soo qaaday, labada mashriq iyo labada maqrib rabbigoodii wey uu yidhi. Wa jamacahumaa, ilaahay waa uu jamciyey, fii qowlihi birabbi lmashaariqi waalmaqaaribi uu yidhi. Hadalkaana wuu ku jamciyey meelaha qoraxdu yacni ay ka soo baxdo iyo meelaha yacni muxuu ahay u dhacdo rabbigoodii baan ku dhaaranahaya. Waa falaa uqsimu birabbi lmashaariq waatuu ahaa biictibaari marka yacni waxaana loo jamciyey biictibaari mashaariqi shitaa'i wasayfi waalkhaliifi waalrabiici. Markii yacni la eego xagaaga iyo dilaacda, dadka qaar baa jilaal iska yidhaahda, iyo khaliifka waa dayrta, iyo rabiica guga, meelaha yacni muxuu qoraxdu ay ka soo baxdo yacni markii la eego ila way iskhilaafsan yihiin, meelahay u dhacdana waa la mid. Fa ina likulli yowmin min asanati, maalin kasta oo sanada ka mida waxaa u sugnaaday madlican, makaanu dhalashaa u sugnaaday, mashriqan madlac bay leedahay, madlacan makaanu dhalasho ayaa u sugnaaday, mashriqan khaasan wa maqriban khaasan, yacni waxaa u sugnaaday mashriq gaar ahaaneed iyo maqrib gaar ahaaneed. Wa afradahumaa, labadoodii buu keli yeelay, fii qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisii buu ku keli yeelay. Waayahay, rabulmashriqi waalmaqribi biictibaari ljinsi, oo ilaahay wuu keli yeelo oo wuxuu ku keli yeelay marka uu yidhi mashriq iyo maqrib rabbigiisi. Markaana waxaa weeye jinsiga ayaa la eego. Markii jinsiga la fiiriyo hadda waxaa weeye mashaariqdoo dhan ba hadda kulligood mashriq waa iska wada yihiin. Waa saasaa markaana loo ifraadiyey.
Marka inay badan yihiin layskuma hayo, laakiin Imaam Axmed waa diidahaya ha badnaadeene, laakiin xadiidku ma uusan odhan mashriq iyo maqrib la isweydaariye ha lagu fasilo. Waa ka marka nebigu mashriq buu sheegay wile maqrib aan u dayna. Marka xaalo kastoo yacni waxa weye qoraxdu ay ku sugan tahayba, ama ha joogto diraac ama yacni mashriq ha joogtee, mashriq iyo maqrib bay leedahay. Kaa marka ha loo daayo, laakiin markaa sida isweydaarintaa ee midna awalka laga soo qabta midna akhirka laga soo qabtaan hore usoo maraynay, taasuu diidan yahay. Naqala Athramu can Axmeda, Ahram Axmed wuxuu ka soo guuriyey annahu qiila lahu, Imaamu Axmed in loo yidhi qiblatu ahli Baqdaada, qolooyinka reer Baqdaad qibladoodu cala aljadyi, jadigay ku aadantahay. Jadigu marka waa xidig qudbiga u dhow oo ifahaya wey. Fa jacala wuxuu gudagalay yunkiru inuu inkirahayo amraljadyi, jadyiga xaalkiisa. Faqaala wuxuu yidhi: "Aysh aljadyu?" Jadyigu muxuu yahay buu yidhi, yaa xidiga sheegay buu yidhi. Walaakin calaa xadiidi Cumara buu yidhi. Qibladoodu waxay ahaatay xadiidkii Cumar oo ahaa maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, inta u dhaxaysa qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay udhaxaysaa qibla. Taabaa nebigu sheega maahane nebigu jadyi walaa qudbi iyo walaa xidigo kale midna Nebi Maxamed lagama maqal. Marka waxaa jidha Ibnu Rajab kitaab asagu uu leeyahay oo lagu magacaabo Bayaanu Fadli Cilmi Salafi calaa Cilmi Alkhalaf. Hadda ka hor aan wax ka soo qaadnay ayuu wuxuu ku yidhi asagoo arrintan ka hadlahaya: waqad ankara alimaamu Axmed, Imaamu Axmed wuxuu inkiray buu yidhi alistidlaala biljadyi, jadyi la daliilsada ayuu inkiray buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: inamaa warada, waxaa soo arooray buu yidhi, maa bayna almashriqi waalmaqrib, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysa qiblatun qiblo weeyaa soo arooray. Yacnii wuxuu u jeedaa oo warkaas uu uga jeedaa lam yelid ma soo aroorin ictibaaruljadyi, jadyi la fiiriyo, iyo wanaxwi jadyi wixii la mida oo mina nujuumi xidigaha ka mid a. Macnaha weliba asagu hadda waxaa weeye kitaabkan hadda musnadkaayu alifay ilaa 40,000 oo axaadiis buu ku dhow yahay, waa kitaabka ugu weyn weye. Marka Nebi Moxamed kama imaanin buu yidhi wax xidig la yidhahdaa nebigu ma sheegin, walaa jadyi walaa qudbi walaa farqadayn walaa banaatu nacshi midna. Marka intaa kitaabkaasaan ka soo guuriyey, laakiin Ibnu Rajab markii uu fasilahayey isla warkii hadda uu ku soo qaaday kitaabkan hadda sharaxa Bukhaari ah oo ahaa, wuxuu yidhi: "Aish aljadyu walaakin calaa xadiidi Cumar maa bayna almashriqi walmaqribi qibla" ayuu fasilo, sidaanu ku fasilay. Wuxuu yidhi, waa isla fasilkii haddii aan soo guurin oo kale oo fadlu cilmi salafka aan ka soo guurinay kitaabkiisa. Wuxuu yidhi: wa muraaduhu, wuxuu uga jeedaa warkan sharaxa Bukhaari buu ku leeyahay Ibnu Rajab, ana alistidlaala, daliilsiga, biljadyi, jadyi la daliilsado, iyo wakayrihi jadyi kayrkiisa oo min anujuumi xidigihii ah, kalqudbi qudbigii weeye, wanaxwi qudbi wixii la mida, lam yunqal lama soo guurin cani salafi, salafkii lagama soo guurinin. Iyo wa annahu laa yajibu inaanay waajib ahayn alistidlaalu bidaalika, arrinkaa in la daliilsado, walaa muraacaatuhu in la ilaaliyaa inaanay waajib ahayn. Wa inama almanquulu canhum, kan laga soo guuriyey waxaa weeye alistidlaalu bilmashriqi waalmaqribi, mashriq iyo maqrib la daliilsado. Macnaha hadday hadda magaalada Madiina joogaan, haddii kalena waxaa weeye jihadaasoo kaleo waasaca ayay leeyihiin. Waayahay, marka laakiin warkaa siduu hadda soo qaadi doono Imaamu Axmed ugama jeedo qofku qiblada haddii jihada qibladu ka jidha aanu garanayn inuu xidiga daliilsado looma diidana. Maxaa yeeley jihada haddaadan garanayn xidigaha laftigooda waa loo baahan yahay dhanka jihada, laakiin haddii hadda jihada aad garanayso wax xidig la yidhaahdo aad u baahan tahay ma jidha, sharcigana kuma soo aroorin buu. Marka waa sii wada, wuxuu yidhi: walam yurid, ugama jeedin buu yidhi, ana aljadya, jadyiga, laa dalaalata lahu cala alqibla, qiblada inaanu tusinayn, oo haddii jadyigii dhanka qiblada kaa xiga inaanu ku tusinayn ugama jeeduu yidhi. Fa inahu qaala fii riwaayatin ukhraa canhu, riwaayo kale isaga laga wariyo wuxuu ku yidhi: aljadyu, jadyigii, yakuunu wuxuu ahaanayaa calaa qafaahu, jeegadiisa, wa yacni almusalli. Kolley malaha midnaa markaa Baqdaad buu ka hadlaya. Qofka yacni markaa tukanahaya jadyigu jeegadiisu ku aadahaya haddii markaa uu doonahayo qiblada markaa inuu isku aadiyo waaya. Marka taa wuxuu uga jeedaa lama diidana oo nebigaba yaysanba ka soo aroorine, laakiin adilo caamaa jidho ilaa jihooyinka laftigooda Qur-aankana waa lagu soo qaado, waxay ka mid yihiin jihooyinku waxyaalaha lagu garto. Waxaan u jeedaa xidiguhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha jihooyinka lagu garto. Marka jihada haddaad u baahanto aadan si kale markaa u garanayn, laakiin markaa xidigaha waad isticmaalaysaa. Laakiin haddaadan u baahnayn oo kaba dhig magaalaad joogtaa, masaajidii baad arkaysaa oo kale, iyo cid xidiga markaa ku khasbaysaa marka ma jidhay kuu dirtay, cayntoodana waxba kuma soo aroorin. Wuxuu yidhi marka Ibnu Rajab wuxuu yidhi: wa kalaamuhu, Imaamu Axmed hadalkiisu, yadullu, wuxuu tusinahayaa, calaa ana alistidlaala cala alcayni, caynta in loo daliilsado Kacbada, bimaa yastadilu bihi man yastadilu cala alcayni, qofka yacni caynta u daliilsanhayaa waxa uu u daliilsado in caynta loo daliilsado, hayru mustaxabin, sunno maahan buy. Qofka odhanahaya cayn baan raadinhayaa, daliilsigan xidigaha uu daliilsanhayo sidaa ugu xeeldheeraanhayo wax sunno ah maa, wax Nebi Maxamed ka yimidna ma aha. Waqad taqadama nasu, waxaa soo hormaray baa shiikhuu yidhi, shiikha naskiisa awal buu hore kusoo sheego, uu caddeeyey, anna man maala fii salaatihi, qofkii salaadiisa u leexda, ilaa axadi shiqayni, labada dhinac midkood u leexda, oo waxa weeye ama dhanka maqrib buu u leexday ama dhanka mashriq buu u leexday. Marka mashriq iyo maqrib iskuma aadinin, laakiin wuu janjeersaday oo labada dhinac, macnaha waxa weye dhanka midigta baan u jeedaa, dhanka midigta iyo dhanka bidixdu u janjeersaday. Walam yakhruj, mana uusan bixin, amaa bayna almashriqi waalmaqribi, mashriq iyo maqrib inta u dhaxaysana kama bixinin, fa salaatuhu taamatun, salaadiisu way dhammaystiranta. Wa in kaana alafdalu, midka fadliga badanba haba ahaado, an yatawakhal wasada baynahumaa, inta ayaga u dhaxaysa mashriq iyo maqrib meesha u dhaxaysa inuu u qasto ku dadaalo, ila dhankaasaa qiblada yacni ay sii jidhaa. Laakiin intaanoo dhan bacdamaa daliilkaa uu yimid, intaasoo dhan wuxuu leeyahay waa lagu tukan, waa loo tukan karaa. Shiikhu marka waa sii waday. Ibnu Rajab wuxuu yidhi: wayadullu, waxaa tusinahayuu yidhi, calaa daalika, arrinkaa waxaa tusinahaya, anna asaxaabata, asxaabtu, radiallaahu canhum, Allah ka raadi noqdee, lamaa fataxuu lamsaara, magaalooyinka markii ay furteen, wadacuu, waa ay dejiyeen, qibala kathiirin minhaa, in badan oo magaalooyinkaa ka mida qiblooyinkooda, ilaa meeshay furtaan mashaahid bay ka dhisi jireen, calaljihati, jihadii bay u dejiyeen, oo ayagu cayn ma isticmaalina, meesha uun qibladu jihadu ay jidho, bixaysu meel bayna u dejiyeen buu yidhi, laa yutaabiqu daalika, sidaa masaajidda ay u dhiseen aanu daboolayn, samtal cayni, caynta jihadeeda aanu daboolayn iyo dariiqeeda, wadadeeda, cala alwajhi aladii yacrifu ahlulxisaabi, dadka ahlu xisaabka ah. Xisaabka wuxuu uga jeedaa qolooyinka cilmiga handasada la yidhaahda ku shaqeeya, siday u yaqaaneen si aan waafaqsanayn oo aan daboolayn ayay u dhiseen buu yidhi asxaabtii. Wasalluu ilayhaa, wayna u tukadeen qiblooyinka. Wa ajmaca almuslimuuna bacdahum, muslimiintii ka dambaysana waxay ku kulmeen cala salaati ilayhaa, jihooyinka ay masaajidooda ku bineeyeen oo cilmiga handasada aan ku salaysnayn in loo tukaday ku kulmeen buu yidhi. Wa haadaa yadullu, kan asxaabtu ay sameeyeen wuxuu tusinayaa, calaa anna taxriira xisaabi musaamatati alcayni, caynta oo la qaabilo xisaabkeeda la xariro ee markaa cilmiga handasada ku salaysan, waa kan hadda baytulibrada iyo waxyaalaha la midkaa loo isticmaalo, laysa huwa alafdala, midka fadliga badan inaanu ahayn, fadlan can an yakuuna waajiban, inuu waajib yahaba iska badaayo, oo asxaabtu ma isticmaalin buu le, kumana aanay salaynin. Walihaadaa, sidaa daraaddeed, lamaa khaalafa fii daalika, arrinkaa marka uu ku khilaafay sida asxaabtu ay yeeleen, kathiirun min alfuqahaa'i almuta'akhiriina, kuwo badan oo fuqahadii dambayse ka mid ah, marka weliba fuqahadaa dambe oo wastaxabuu, marka ay sunneeyeen, muraacaatal cayna, caynta in la ilaaliyo oo cilmiga handasada la eego, aw amase awjabuuhu, ay waajibiyeen. Weliba sida warkiisa laga qaadahayo, fuqahada muta'akhiriinta ah ugama jeedo kuwii dambe gadaal ka yimide, ragga uu kasoo guurinahayaad garanaysaa warka sheegahaye, waxa weeye waa raggii ka dambeeyey asxaabta iyo taabiciinta ka dambeeyey. Oo cilmigan handasada la yidhaha sheekadiisu waxay bilaabatay markii muxuu ahaa ruqcada ama yacni juquraafiga dhulkii islaamka uu xukumahayay uu ballaartay, oo weliba xilligii qolooyinka Cabaasiyiinta ahaa ee weliba wadamo kale loo gudbayoo culuum badan la tarjumayoo xilligii waxaa ugu darnaa Haaruun Rashiid. Waa xilliga yacni uu joogay Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Imaamu Maalik, iyo xataa xilligii aabihii laftigiisa waxaa joogay muxuu ahaa imaamka Abu Xaniifa. Iyo marka xilliyadaasaa waxaa soo galay dadkii islaamka ahaa culuumtaas wadamadaas yacni gaalada ee markaa yacni la furtee gacanta lagu dhigay in la tarjumo markaa la bartay. Marka wuxuu leeyahay dadkaasaa marka waxay sameeyeen, wastadalluu calaa daalika, waxay u daliilsadeen buu yidhi qibladii, binnujuumi wa naxwiha, xidiga iyo wixii la mid a. Marka yacni sidaa yeeleen buu yidhi, waxaa soo socotay raggaas oo fuqahada ay markay arrintaas ku khilaafeen oo caynta in la ilaaliyaa sunnaa kuwana ay yidhaahdeen, kuwana waa waajib ay yidhaahdeen, oo wastadalluu calaa daalika binnujuumi wa naxwiha, arrintaana yacni ay u daliilsadeen xidigo iyo wax la mid a. Ra'ow, waxay arkeen, anna kathiiran min qibali lbuldaani, in badan Oo magaalooyinka ama dhulkii muslimiintu markaa asxaabtu ay gacanta ku dhigtay qiblooyinkooda ka midii munxarifatun cani alqiblati, qiblada ayagu handasada ay ku soo saareen oo ay leeyihiin cayntii baan fiirinaynaa ama raadinaynaa, inay ka gedisan tahay arkeen. Fa awjaba lahum daalika, arrintaasi marka ayaga waxay u keentay qolooyinka fuqahada alxiilata, wareer bay u keentay, wa shaka, shaki bay u keentay, fii xaali salafil ummati, ummadda kuwooda horreeyey xaalkooda laga shakiyo, oo min asaxaabati, asxaabtii, waman bacdahum, kuwii ka dambeeyey oo taabiciintii ah. Waqad awjaba bacduhum, qaarkood wuxuu waajibiyey muraacaata daalika, arrintaa cayntaa in la ilaaliyo. Wa amara, wuxuu faray, bihadmi kulli qiblatin, qibla dhammaanteeda in la dumiyo, mawduucatin, la dejiyey, calaa khilaafihi, calaa khilaafi dalika. Waa sidaa ay yidhaahdeen ha la ilaaliyo cayntaa oo cilmiga handasada lagu sameeyey, kamaa dakarahu, siduu sheegay Xarbulkarmaani. Marka Xarbi Ismaaciil baa la yidhaahdaayo, xarbigan warkan buu soo guuriyey uu leeyahay wuxuu ka mid yahay Xanaabiladu ka mid yahay, weliba talaamiidii Imaamu Axmed buu ka mid yahay, oo kitaab wuxuu leeyahay masaa'ilahe su-aalihii uu weydiiye uu ku qoray Imaamu Axmed. Wa haadaa, midkan oo raggaasi ay sameeyeen ee cilmiga handasada isticmaaleen, yufdii, wuxuu gaarsiinhayaa, ilaa tadliili salafil ummati, ummadda kuwoodii horreeyey in yacni dhumid in lagu xukumo, iyo watacni fii salaatihim, salaadooda la duro oo la yidhaahdo asxaabtii iyo taabiciintii waxba kama jiraan. Marka hadda waxaa keenay cilmigan handasada ayaga ayaa u dirsaday. Nebi Maxamed wax kuma salayn, asxaabtii waxba kuma salaynin. Waaya, waa sii wado, wuxuu yidhi: wastaxaba bacduhum, qaarkood waxay sunneeyeen buu yidhi. Waa fuqahadaa dambe ee waa xilliga ila hadda ma ogtahay madaahibta markii la eego markay aasaasmeen waxa weeye waa xilliga hadda aan kasoo sheekeeyey wey ayay aasaasmeen. Wastaxaba bacduhum, qaarkood waxay sunneeyeen buu yidhi, alistidlaala, in la daliilsado, bicuruudilbuldaani, yacni dhulka dhulalka ballaarkooda in la daliilsado, iyo adwaalihaa, dhirirkeeda. Marka ballaarka waxay uga jeedaan oo ballaarka waxay ka fiirinayaan dhulku yacni mar fogaanshaha uu ka fog yahay khadka istiwaha ee markaa dhulbarka la yidhaahdo. Duulkana marka yacni waxay yidhaahdaan fogaanshaha dhulku yacni uu ka fog yahay meesha markaa la joogo baxrigan la yidhaahda albaxrulmuxiidulgarbiyu, badda tan yacni adduunyada koobaysa ee yacni galbeedka xigta. Marka waa waxaas cilmiga handasada ku salaysan weeye ayay marka fiidhiyeen. Weliba baxrulmuxiidka xilliga ay cabirahayeen waa xilligaa qaaradaha laga warqabeeyo. Marka waxay ahaayeen qaaradan Africa iyo middan Yurub iyo middan Asia. Ee xilliga hadda xilliga la ogaadayba ma ahayn Maraykanka iyo Australia markaa lama teginba, waadan baa dhulkaas muxuu ah. Waaya, marka taasay marka sunneeyeen, iyo muraacaata daalika, arrintaa in la ilaaliyo, fil istiqbaali, qaabilidda yacni in lagu ilaaliyo, wain lam yuujibuuhu, yaanayba waajibba ku sheegin, oo markaa waajib maa, qofku iska dayn kara hadduu rabo, kamaa qaalahu, siduu yidhi Yaxye ibnu Aadam, Yaxye ibnu Aadam iyo wakayruhu, keyrkii. Marka Yaxye ibnu Aadamku laftigiisa kolleyba way u dhowdahay. Marka yani wax kale lama ninka magacan mashhuurka ku yihi oo xiliyadaa joogay waxa weeye waa nin wuxuu ku wakti ahaa Imaamu Axmed lafti, laakiin asagoo waajib ku sheegi maayo, Imaamu Axmed ayuu ku wakti ahaa. Weliba Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahawayhi iyo raggaas waxbay ka wariyeen ninkaa, iyo Abubakar ibnu Abi Shaybay, inkastoo yani ay aqraan ahaayeen. Weliba markii uu soo qaadahaya muxuu ahaa Siyaru Aclaami Nubala uu kusoo qaadahaya, Dahabigu wuxuu ku tilmaamaya ragga mujtahidiinta inuu ka mid ahaa, weliba dabaqada yacni Imaamu Shaafici inuu ku dabaqa ahaaye raggaas. Imaamu Axmed dabaqadiisana raggaasu ku xijinaya oo ka gadaal marinhaya. Walowba markaad aragto qoladan Xanaabiladu, wadaadka Abu Yacle la yidhaahdaa talaamiidii Imaamu Axmed buu kusoo darhaya, laakiin talmiidnimadoodu maaha, waa nin asaga hadda laftigiisa uu wax ka wariyo dabaqa kaba horeyse. Laakiin inta badan nimankan moogtaa dabaqaadku wadaad hadduu wadaad xataa masale ama laba ka faa'iideysto oo kale markay dabaqaadka qorhayaan, yacni waa talaamiidiisu ka mid ahaabay odhanhayaan, laakiin waa ninka dabaqa horeeya kolleyba, da-dana waxba saasa isma dheerayn, sababtoo ah Imaamu Shaaficiba Imaamu Axmed 16 sano keliyuu ka weynaayo, isla wax badanna asaga nolosha uga dambeeyey Imaamu Axmedku, oo asaga cimri dheer buu dheeraa. Waayahay, marka wuxuu yidhi: wasaxiixu, midka saxiixa ahay, maa qaalahu limaamu Axmed, Imaamu Axmed waxa uu yidhi wey, culimmaduna ay u badan yihiin, ana dalika kullahu gayru mustaxabin muraacaatu. Waxaa la soo sheegay Oo curuudulbuldaan iyo adwaal iyo cilmiga handasada ah inaanay sunno ahayn in la ilaaliyo, sababtoo wax soo arooray ma aha. Wabidaalika kaasaa yuclamu waxaa lagu ogaanayaa anna man awjaba qofkii waajibiya tacalluma haadihi aladillati, adiladaa in la barto qofkii waajibiya, oo waqaala yidhaahda waa adilada handasada innahu fardu caynin, waa fardu cayn, aw amase fardu kifaayati, waa fardu kifaaya yidhaahda. Oo markay fardu cayn ay leeyihiinna waa qofku haddii yacni keligii uu safraayo, hadda markaa uusan la safrayn cid taqaana, ama waa fardulkifaayo haddii meeshii marka ay joogaan dad waxaa yaqaana ayagu ku kaaftoomahayaa. Miman yantasibu ila alimaami Axmed, oo kuwaana yacni ka mid ah kuwa Imaamu Axmed u abtirsanaya, falaa asla liqowlihi, qofkaa hadalkiisu asal ma leh. Wa inamaa talaqaahu wuxuu ka qaatay min qawaacidi qowmin aakhariina, dad kale qaacidooyinkoodii buu ka qaatay, taqliidan lahum, saarsi ayaga layska saarsanhayu uga qaatay, wax waalidana ma aha. Wuxuu yidhi wayadullu calaa daalika, waxaa arrintaa tusinahayuu yidhi inaan shareecada islaamku dadka aanay u dilinin cilmigooda inay ku saleeyaan, cibaadaadkooda inay ku saleeyaan cilmi handaso iyo cilmi falag midna. Min aladilati asharciyati, adilada shareecada kusoo aroortay haddii la eego, qowlunabiyi, nebiga hadalkiisi baa tusinahaya sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: innaa ummatun ummiyatun, annagu waxaan nahay buu yidhi ummad ummiyaan nahay buu yidhi, laa naktubu wax ma qorno, walaa naxsubu waxna ma xisaabno, ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakada, bishu waa intaa iyo intaa. Nebigu 10kii falood buu ku ishaaray. Wa khanasa ibhaamahu fi thaalitati, markii saddexaadna suulkiisuu laabay oo bishu inay 29 noqon kardhana uu sheegahayo. Waa inta marka hore saddex jeer bahalkii 10ka gacmood uu taagay ayuu markii dambena haddana mid laabay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: suumuu liru'yatii, bisha arkideeda ku soomuu yidhi, wa aftiruu liru'yatii, arkideedana ku afuruu yidhi. Fa in qumma calaykum, haddii laydinka daboolo, fa akmilu lciddata, tirada dhammaystira. Marka ma oran nebigu yacni buruuj fiiriyo. Hadda culummadu xataa shaaficiyadu way ka hadlaano cilmiga falaga ah waajib ma ahan bay yidhaahdaan. Imaamu Subki oo ragga ku xeeldheeraada ahoo yacni qofku haddii aad ugu yaqaano waa qadciyo, xataa ru'yada waa laga hormarinhayaa, way anfiyeen, waxay Nebi Maxamed ru'yu sheegay oo kale. Marka sheekada mararka qaarkoodna waa la isticmaalhayaa, mararka qaarkoodna way radinahayaano, laakiin wax waalidoo soo arooray maaha. Wuxuu yidhi marka fatabayana, waxaa caddaaday buu yidhi, anna diinanaa, annaga diinkeennu, laa yaxtaaju inaanu u dhibaatoonayn ilaa xisaabin, xisaab handase iyo falag ku salaysan, walaa kitaabin, qoraal waxaa ku salaysan oo kale markii bilaha oo kale lagu saleeyo qoraxdu meelaha ay maraysa, sida hadda bilaha gaalada oo kale, kamaa sidii yafcaluhu ahlulkitaabi, sida ahlu kitaabku ay samaynahayaan, oo min dabdi cibaadaatihim, cibaadaadkooda yacni inay dabdiyaan oo ay ku ilaaliyaan bimasiili shamsi, qoraxda socodkeeda, iyo wa xusbaanaatiha, iyo xisaabyada yacni qoraxda. Xusbaanka waxaa la yidhahdaa waa xisaabka daqiiqa ah. Ilaa hadda waad aragteenoo waa mushkiladda hadda meeshaanba Soomaalida dadka islaamka haysato oo kale, oo qoladaan ayagu markay ciidahayeen, bacdamaa ayaga sanadkooda iyo bishoodu wax qoran ay tahay oo marka hore yacni falag lagu saleeyey, waa waxaan iskhilaafay. Marka hadda in badan dadka shaqeeyaa markay yidhaahdaan yacni waa ciidayna, hadday la soo degdegaan waa ayaga yidhaahda marka hore sheega waa ka waktiga u horeeya maalinta ciiddiina ay tahay. Dadka muslimka marka ma oran karaan sanadkii oo aan waktigii oo aan weli la gaarin oo kale iyo maalin hebel baan ciidaynaa, maxaa yeele bishu gooray dhalanayso iyo gooray ku aadan tahay matala ma yaqaaniin. Marka macnaha wuxuu tilmaamahayaa annaga cibaadaadkeenu sidaa ma aha, oo kuwa waxa weeye falaga oo kale ee ku salaysan ma aha. Waa bisha aragtideedii baa lagu xilay markii soomka la eego. Waayo weli salaadiina wuu ka hadli doonaa. Wa ana diinanaa, annaga diinkeenni, fii miiqaati siyaami, soomka waqtigiisa, mucallaqun midkii lagu xidhay weeye, bimaa yuraa bilbasari, aragga waxa lagu arkaayo, wahuwa ru'yatulhilaali, bisha arkideedii weeye. Fa in qumma, haddii marka la qariyo oo bishii daruur hadday daboosho, akmalnaa ciddata shahri, bisha tiradeedii baan dhammaystiraynaa, bishii noo soo socotoo soondheere. Walam naxtaj, uma dhibaatoonin, ilaa xisaabin, inaan marka yacni falag isticmaalno saa falag ku salaysan. Wa inamaa, in kale maahna, culliqa bishamsi, qoraxda waxaa lagu xilay miqdaaru nahaari, maalinta qadarkeedii, alladii yajibu siyaamu fiihi, in la soomaa ay waajib tahay, maalintii bay ku xidhan tahay. Wahuwa kaasina qadarkaasi mutacalliqun biamrin mushaahadin bilbasari aydan, maxaa yeele asaguna wuxuu ku xilan yahay arrin indhaha aad uga jeeda ee markaa falag uma baahna. Fa awaluhu, maalinta bilowgeedii, Duluuculfajri thaani, waa beriga yacni labaad dhalashadiisii, waa waxaad arkayso. Wahuwa kaasina mabda'u duhuuri shamsi calaa wajhi lard. Marka yacni qoraxdu inay muuqato oo dhulka korkiisa ay ka muuqato meesha ay ka bilaabanayso wey. Ila waa beriga macnihiisu waxa weeye waa iftiinkii qoraxda, qoraxdii baa soo socota. Iftiinkaa marka waa berigii muuqanaya waxa weeye waa qoraxda soo dhowaanaysa iftiinkeeda kasoo hormaray wey. Wa aakhiruhu, maalinta waqtiga ugu dambeeyaana quruubu shamsi, qoraxda dhiciddeedii weeye. Ilaa iyadana waa wax ishii arkayso, maaha wax falag u baahan. Kamaa sidii culliqa loogu xilay bimasiiri shamsi, qoraxda socodkeeda awqaatu salaati, salaada waqtiyaasheeda sida loogu xilay, oo ayadana hadda waa wax la arki karo. Fa salaatulfajri, waa beriga salaadiisii, awalu waqtihaa, waqtigeeda bilowgiisii, duluucu haada alfajri wey, waa berigaasi markuu dhasho, waa berigaa labaad. Wa aakhiruhu, kan u dambeeyaana duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeedii wey, waa wax labadaba indhaha ugu arkahaya. Wa awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa bilowgiisina zawaalu shamsi, qoraxda wareegideedii weeye ee samada wasadkeeda ay ka wareegto. Wa aakhiru, kan u dambeeyaana masiiru dilli kulli shayin mithlahu, shay walba hooskiisu asagoo kale inuu ahaado wey, oo shaygay hooskiisa isla ekaadaan. Wahuwa kaasina awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa bilowgiisii weeye. Kuwaan hadda uu sheegay shaaficiyadu siday qabaan oo kale waafaqsan yahay, laakiin taas shaaficiyaduna sidaasoo kale yidhaahdaan, laakiin waxaa u dhexeeyay leeyihiin, kulligoodna waa qabaane waqtiga yaroo markaa kala xadidahaya oo shayga hooskiisa markuu gaaro wasaada qaliila markaasa casarku soo gelaya. Wa aakhiruhu, waqtiga casarka midka ugu dambeeya, isfiraaru shamsi, qoraxda booroobideedii weeye, marka midabkeedu cilaan uu noqdo, ow amase quruubuhaa, dhicideedii weeye. Laakiin xilligaa booraysi ay boorowdo inay jidhay qabaan shaaficiyadu, laakiin waa kalahayay leeyihiin. Kuwan laftigoodu waa sii qabaan marka ayaguna ilaa quruubkana inay jidho waaka. Marka kolleyba isfiraal iyo qurub hadduu soo qaado waa laba qowlay leeyihiin. Wa huwa awalu waqti lmaqribi, waqtigaas oo qoraxdu ay dhacdana waa marka yacni maqribka bilowgiisa wey. Wa aakhiruhu quruubu shams, quruubu shafaqi, waqtiga maqribka kan u dambeeyaana waa marka shafaqa iftiinkaa soo baxa, qoraxdu markay dhacdo markuu dhaco wey. Wa huwa awalu waqti lcishaa'i, waqtigaasina waxa weeye waa waqtiga cishaha bilowgiisi weeye. Wa aakhiruhu, waqtiga cishaha midka ugu dambeeya, nisfuleyli, habeenka bartamihiisi weeye, wamase thuluthuhu, ama waa daloolkiisi saddex meelood markii loo dhiga meeshii. Wayamtadu, waa taagmahayaa waqtu ahlil acdaari, dadka yacni cudurka u saaxiibkaaye adugu cishihii inay dib u dhigaan xoogaa cudurdaar markaa uu ku khasbay, waqtigu waa usii jirahayaa ilaa tuluucilfajri, waa berigu intuu ka dhasho. Marka afarta madhabood haddii la eego kulligoodu way qabaan ilaa cishuu inuu jirahaya ilaa waa beriga, laakiin xoogaa waxay kula bedelan yihiin. Kuwa waxay leeyihiin sida hadda sheikhaan oo kale wuxuu soo qaadahaya nisfuleyl ama thuluthuleyl in waqtigu uu yahay, laakiin haddii acdaar marka wax cudurdaari haddii marka uu jiro waqtigaas waa cishaha marka waa iska tukan kardhaa ilaa waagu uu ka soo bariyo. Laakiin shaaficiyadu ayagu markii la eego cudurdaar iyo cudurdaar la-aan u kala qaadi mahayaan. Madaahib kaloo sidaa xanaabilada qabtaana way jiraan oo waxay leeyihiin waqtiga cishuu waa jiraa ilaa fajarku uu ka dhasho. Laakiin nisfuleyl iyo thuluthuleyl ayaga laftigooda waxay u arkaan waqtul ikhtiyaarka, oo waxay leeyihiin waxaa sunno ah qofku inaanu habeenka markii saddex meelood loo dhiga meeshood cishaha inaanu ka gadaal marin. Waqtul ikhtiyaarkaasina waa uu sii soconhaya ilaa habeenka bartamihiisa laga gaaro, laakiin waxa ka dambeeya waa waqtuljawaaz. Waa ka fa haadaa kulluhu gayru muxtaajin ilaa xisaabin walaa kitaabin. Waxaan hadda lasoo sheegay xisaab iyo qoraal midna uma baahna, waxa in lagu saleeyo yani u baahan falag iyo midna ma aha. Waaka wakadalika sidaasoo kale alqiblatu, qibladii, laa taxtaaju, uma dhibaatoona, ilaa xisaabin, xisaab yacni handase iyo falag ku salaysan, walaa kitaabin, qoraal midna uma baahna. Waaka ee qoraal waxyaalaha ku salaysan. Wa inamaa tucrafu fi lmadiinati, madiina waa lagu yaqaanaa, iyo wamaa saamataha, madiina waxa qaabilahaya oo min ashaami, shaam ah. Shaam marka maxaa waagi hore la odhan jira? Waa dhul ballaaran. Dhulka kan mathalan yacni Suuriya iyo dhulkan Falastiin oo maca qeybta Yahuudda haysata ku jidha iyo Urdun iyo muxuu ahaa wadanka kan hadda la yidhaha Lubnaan iyo waxaasoo dhan baa waagi hore Shaam la odhan jiray. Waxaasoo dhan dowlad keliya ahaan jiray, hadda islaamka oo dhan baaba wada dowladaha. Iyo wal Ciraaqi, Ciraaq waa la yaqaanaa, iyo wa Khuraasaana, Khuraasaan.
Khuraasaankan marka waagii hore gobol weyn buu ahaa, laakiin hadda dowladu u qaybsamay oo Khuraasaankii dhulkii la ohan jiray hadda qeyb ka mida Iiraan buu galaa, qeyb wuxuu galaa Afghanistan, qeyb wuxuu galaa Turkmenistan wadanka la yidhaahdo, waa waddan isaguna la yaqaan wey. Marka intaa oo dhan waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi qibladoodu inay tahay bimaa bayna almashriqi waalmaqribi, mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa waayahay. Oo waxaas waxa weeye kulligood waxay ku khad yihiin Madiina. Walihaadaa sidaa daraaddeed ruwiya can Cuthmaana bni Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey, waataan hadda ka hor la soo sheegnay weliba inuu sanadkiisa uga warinayo xaafidka Ibnu Cabdilbar la yidhaha kitaabkiisa Tamhiidka. Waxaa Cuthmaan ibnu Cafaan laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: kayfa yukhdi'u rajulu asalaata, sidee baa qofku salaada u gafahaya? Macnaha ay jihata salaa, meeshii uu u tukan lahaa. Wamaa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, ayadoo mashriq iyo maqrib inta udhaxaysaa qibla ay tahay. Maa lam yataxayaz ilmashriqa camdan, haddii asagu yacni dhanka bari, galbeedkuna waa sidoo kale, kas uusan ugu dumin oo markuu Madiine joogo oo kale iyo mashriq ama maqrib uusan la qaabilin. Maa lam yatakhayarna, yani waxa weeye qaarkoodna maa lam yataxaraan ujeeda, maa lam yataxara nusqooyinka qaarkood oo isla kitaabkaana waa kuwa xataa makhduudka ah laga soo guuriyo, qaar saasay ka cabirahayaan. Maa lam yataxara almashriqa, isagoo haddii bari aanu kula dadaalin camdan, kas uusan ugula dadaalin, muxuu ahaa salaadiisa waa ka waay, haddii asagoo aanu raadsan wey waayahay. Yataxaradaas laftigeedana riwaayada uu wariyey Ibnu Cabdilbar iyaduna sidaasay ka cabiraysa. Waa sii wada, wuxuu yidhi Ibnu Rajab: waqad ajmacat ilummatu, ummaddii waxay ku kulantay buu yidhi, calaa sixati safi lmustadiili, safka dheer inuu ansaxayo ayay ku kulmeen, maca albucdi can ilkacbati, ayadoo kacbada laga fog yahay, maca alcilmi, ayadoo la og yahay, biannahu laa yumkinu, inaanu suurtoobayn, an yakuuna kullu waaxidin minhum, mid kasta oo dadkaa yacni safanahaya ka mid ihi inuu ahaado mustaqbilan licaynihaa, kacbada caynteeda midkii qaabilahaya, bixaysu inahu meelna uu yahay asagu low kharaja, haddii uu bixi lahaa, min wasadi wejhi, wejigiisa dhexdiisa, khadun mustaqiimun, khad toosan, xariiqtin toosan hadday ka soo bixi lahayd, la wasala ila alkacbati, kacbada uu gaali lahaa, cala alistiqaamati, toosnaan uu ku gaali lahaa. Fa ina haadaa midkan laa yumkinu, ma suurtoobahayo, ilaa maca taqawusi, in la isqaanseeyo maahan, walow shay-an yasiiran, shay yarba ha la isqaanseeyo. Wa kulamaa kahura albucdu, markii fogaanshuhu uu bato kacbada laga fog yahay, qalla haada taqawusu, yacni isqaansayntaasi wuu yaraanaya, laakiin laabudda minhu, saf dhammaantiisa oo qayb ka midii kacbada u jeedo waa lagama maarmaan inuu taqawus sameeyo. Waman xakaa, qofkii sheegay, can ilimaami Axmed, Imaamu Axmed qofkii ka sheegay, riwaayatin, riwaayo uga sheegay oo biwujuubi taqawusi, in la qaanseeyaa inay waajib noqonayso, lidarafay safi tawiili, safka dheer labadiisa dacood ee markaa qayb ka midii kacbada u jeedo, faqad akhdaa, qofkaasi waa uu gafay. Wa qaala calayhi, Imaamu Axmed wuxuu dushiisa uu ku yidhi maa lam yaquluu, waxaanu odhan. Bal low samicahu, warkaa haddii Imaamu Axmed uu maqli lahaa, labaadara ilaa inkaarihi, inkiridiisa ayuu u degdegi lahaa, watabaru'i min qaa'ilihi, hadalkaa midka yidhi inuu ka bari noqdo. Wahuwa kaasi khilaafu camalilmuslimiina, muslimiinta camalkooda midkii khilaafsan weeye, fii jamiici alamsaari, magaalooyinka dhammaantoodana ahaada, wal acsaari, zamanadoo dhan. Warkan hadda macnaha wuxuu uga jeedaa hadal hadhow Shaaficiyada aan ku soo qaadi doonno marka yacni aan ka hadlayn oo masaladan sheikhaanu hadda uu sheegay qolooyinka yacni caynta qaba waxay ka mid tahay masalada lagu soo arooriyey. Waa masaladii aan ka hadlayn, masala mushkila wey. Maxaa yeeley waxaa la isku waafaqsan yahay oo wax khilaaf la yidhaahdaa aanu ka jirin, laga bilaabo masjidkii magaalada Maka ku yaala aakhirkiisa ilaa intaa rabta soco, safka salaada inuu toos noqonayo oo aan wax qaws la yidhahda lagu samaynayo. In istidaaro la sameeyaa waxay ku xilan tahay markii kacbada hoosta looga jiro oo meesha waagii hore la dawaafi jiray ee dawaafka dadku ay mari jireen la joogo. Laakiin waxay soo qaadeen oo xataa Shaaficiyaduna ay soo qaadaan, waa soo qaadi doonaa hadalladoodii. Xataa wuxuu leeyahay Imaamulxaramayn, meesha u dambaysay masaajidka haddii safi uu safto, xataa hadduu rabo 1000 ha noqdo, weliba kacbadii ay arkahayaan ay ka hor muuqanhayaan, ma samaynhayaan wax yacni la yidhaha istidaaro ah ayagoo sidaa u taagan. Marka 1000 markaad eegta, kacbadii waa hortoodii, tallaabooyin bay u jidhaa. Inta kacbada uga aadani waa inta xajmigeedu la egyahay, dhowr iyo 20 qof baa xajmigeedu qaadaa qiyaasta. Inta kale xaggay xaggay u dhaafaysa ayagoo aan kacba ku aadanay.
Markaasu wuxuu leeyahay haddii laga sii durkana waa kasii daran tahay, oo meel kastoo lasii gaaro way kasii ballaaraanaysaa. Marka masaladaas waa ka hadlaynaa. Marka masaladaas waxay ka mid tahay qolooyinka yidhi cayn baa waajib ah, ayadoo kacbadii la taagan yahay cayntii waajibin waayeen, oo waxay leeyihiin macnaha hadda qofku meeshii wuu u jeedaa, haddii laga sii durugsan yahana marka xaaladdu marka maxay noqonaysaa oo kale. Marka taasi waa masalada mushkilka ah ee qoladan shaaficiyada ku soo aroortay oo aan sheegi doono. Ayaga laftigoodu ishkaalkaas way ka hadleen, weli waa midda ku xambaartay kuwa badanoo ayaa ka mid ihi inay jihada doorteen. Maxaa yeele caynta ayaga laftigooda ay soo qaadeen iyo waxaa iska hor imaanaya safka. Ayaga laftigoodaa sheegaya, waxay leeyihiin masaajidka marka la tukanahayo haddii masaajidkii qayb ka midii, hadda waa masjidkii qayb ka midii kacbada ku aadan tahay, kaan qayb ka midii aysan cayntii kacbada ku aadan, warkiiba daa kaa waa in loo dhigaa xagga kacbada loo leexiyay noqonaysa, ma garat? Kaas kacbada qayb ka midii ay ku aadan tahay haddii la yidhaahdo kulligiis cayntu wada qaabilhaya xaqiiqo ah, waxaa imaanahaya saf la toosiyaa inaan julina, saf dhammaantiis waa qaansa inuu noqdo. Waa ka Nebi Maxamedna maxaa ka soo arooray? Masjidkiisa nebigu way soo qaadaana waa ka weynaa kacbada xajmigeedu intuu la ekaa. Nebiguna dadka wuxuu odhan jiray safka sima. Weliba xataa markay ka sheekaynahayeen waxay odhan jireen nebigu safkeennuu simi jiray xataa kaanamaa yusawi bihalqidaax, sidii adoo moodahaya gamuunna inuu safka ku simhayo oo kale, oo inaan la kala dheeraan, ma garat? Marka ishkaalkan hadda uu sheegahayo kulligoodna waxay isku waafaqsan yihiin safkaa dheer, way isku waafaqsan yihiin safkaa dheer. Marka wuxuu toos uga soo horjeedaa cidda odhanaysa cayn baa waajiba in la qaabilo. Waa marka waxyaalahan waxaa kusoo qaadi doona waa waxa muslimiintu ay isu khilaafsanaayeenna ma aha oo qolo qabtay lama arko ee caynta aan qaabilnay bacdamaa mashaahidkeenna wajhadiisu xadmiga kacbada yacni uu ka wen yahay aan safka saa usoo qalloocinna waa ka waayahay. Wuxuu marka yidhi wa amaa qowlullaahi caza wajalla wabinajmi hum yahtaduuna wa qowlu Cumara tacallamuu min annujuumi maa tacrifuuna bihi alqiblata waadariiqa. Marka wuxuu ka hadlayaa marka waxyaalaha marka la daliilsado. Aayaddan Imaamu Shaafici markii la eego, waa gaari doonaa kitaabkiisa Umka ah, wuxuu u daliilsadaa caynta markuu soo qaada laba aayadood buu soo qaada. Aayadda Ilaahay uu yidhi wabinajmi hum yahtaduuna, xidigahay ku hanuunahayaan, iyo aayadda kale Ilaahay uu yidhi wahuwa aladii jacala lakum annujuuma litahtaduu biha fii dulumaati albari waalbaxri. Marka hadda labada aayadood ayagu kacbo iyo wax kale iyo qiblo la qaabila midna ka hadli mahayaane, waxay ka hadlayaan waxaa weeye xidigaha in lagu hanuuno. Taa marka lama diidana oo culummadan kale weliba xataa qowlkan Cumar uu sheegi doono imaam meeshaas ee Umkaa maba uusan kusoo qaadin. Wuxuu soo qaadaya labada aayadood iyo nebigu asagoo kacbada ag jooga markii salaada uu tukanhaya oo kacbada horteeda uu tukanhaya. Waa labada shay u daliilsanhaya cayntii. Marka arrintaasuu ka hadlaya, wuxuu yidhi Ilaahay hadalkiisi marka wabinajmi hum yahtaduuna uu yidhi iyo hadalka Cumar uu yidhi tacallamuu min annujuumi, xidigaha waxaad ka barataan maa tacrifuuna bihi alqiblata waadariiqa, waxaad ku aqoonaysaan qiblada iyo jidka dariiqa meeshaa u socotaan. Hadda ogow meeshaan marka nusqooyinka qaarkood waxay dhigaan Ibnu Cumar, nusqooyinka qaarkood oo isla kitaabkan, laakiin sida laga fahmayo kutubaha kale waxaa weeye warka saxda ahi waa Cumar. Sababtaa Ibnu Rajabkaani kitaab kaloo isagu uu leeyaho Bayaanu Fadli Cilmi Salaf ayuu wuxuu leeyahay warawaa Miscarun can Muxamed ibnu Cubaydillaahi qaala qaala Cumar ibnu Khadaab tacallamuu min annujuumi maa tacrifuuna bihi alqibla waariiq. Marka waxa weeye warkaa ninka laga warinhayaa waa Cumar. Cumarna marka muxuu ahaa? Waa ninka ay ka ansaxday khilaaf la-aan maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla. Shayga loo daliilsanhaya muxuu ahaa? Jihada. Marka markuu asagu soo qaadahayo, yani nujuumta uu soo qaadahayo, qiblada uu leeyahay lagu aqoonsado macnaheedii waa jihada, ila jihada laftigeeda waa loogu baahan yahay. Waa dii la eega xadiidkaas sida uu tusinahayo ama culummada badankooda ay ku fasireen. Waxaa kaloo haddana xadiidkan mid lamida laga wariyey, midkaa Ibnu Cumar laga wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaas oo Ibnu Jariir baa ka warinaya. Cabdullaahi ibnu Cabaasna hadda raggii wuxuu ka mid ahaa maa bayna almashriqi walmaqribi qibla laga wariyey. Ibnu Cumar laftigiisuna raggaasuu ka mid ahaa. Marka Ibnu Rajabka laba nusqo uu leeyahay oo aduu makhduuda, midna Ibnu Cumar bay qoraysaa, midna waxay qoraysaa ay kutubaha kasoo naqliyaan ragga yacni madbaceeyey, midna Cumar bay qoraysaa. Laakiin riwaayaadka kale ayaa, riwaayadii kale aan soo qaadnay ayaa tusinaysa inuu Cumar yahay. Midaan dambe laftigeedana waa ka hadli doonaa, iyadana riwaayaad kalaa tusinaya. Wuxuu yidhi wa ruwiya canhu, waxaa Cumar laga wariyey, annahu qaala, Cumar inuu yidhi Tacallamuu min annujuumi, xidigaha waxaad ka barataan, maa tahtaduuna bihi fii barikum wa baxrikum, wax yacni aad ku hanuunaysaan biri iyo badba. Ila qofku marka uu safrahayo, yacni jihada marka uu u safrahayo oo kale iyo xidigaha hadduu qofku yaqaano, xidigahaasuu fiirsadaa. Uma amsiku, markaa kabacdi xidigaha wax dambe ha ka raadinine, intaa keliya waxaa weeye uga har. Marka hadda riwaayadan haddana uu soo guurinahayo waxaa isagu soo saaray Ibnu Abi Shayba ayaa musanafkiisa ku soo saaray. Dhankaa Ibnu Abi Shaybana waxaa ka wariyey Ibnu Cabdilbar baa wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Jaamicu Bayaanilcilmi wa Fadlihi. Weliba sanad buuna ku warinahayaa, muxuuna ka warinahayaa? Cumar buu ka warinahayaa. Taasaa marka waxay tusinaysaa yacni nuskhada saxdaa inay tahay Cumar inay tahay riwaayadan kale. Waxaa kaloo haddana riwaayadan warinahaya Ibnulmundir baa warinahaya, Khadiib baa wuxuu ku warinahaya kitaabkiisa Kitaabunujuum la yidhaahdo, sida yacni Jalaalu Suyuudi uu Durulmanhuurka kusoo guurinahayo. Waxaa kaloo warinahaya, waxaa kaloo xadiidka isaguna warinahaya Samcaani baa ansaabkiisa ku warinahaya. Waayahay, marka shiikhu markuu soo qaaday aayaddii wabinajmi hum yahtaduuna iyo warka Cumar buu wuxuu yidhi: fa muraaduhu wallahu aclam, muraadka Ibnu Cumar warkaan uga jeedaa waxa weeye annahu yatacallamu min annujuumi asharqiya, qofku inuu ka baranahayo xidigaha dhanka yacni bariga xiga, iyo walgharbiyati, kuwa yacni qarbiyada ee galbeedka xiga, iyo walmutawasidati, kuwa yacni dhexdhexeeya bartamaha ah, maa yahtadii bihi, wax uu ugu hanuuno, ilaa jihati alqiblati, qiblada jihadeeda, bacda quruubi shamsi, qoraxdu marka ay dhacdo, iyo wa fii xaali qaybubati alqamari, dayixu marka uu maqan yahay. Fayastadilu bidaalika, marka xidigaha wuxuu u daliilsanayaa cala sharqi, bari buu u daliilsanayaa, iyo walqarbi, galbeed, kamaa yastadilu bishamsi waalqamari calayhima, sida yacni qoraxda iyo dayaxa bariya galbeed buu ugu daliilsado. Ila waxa qofku hadduusan xidigaha aqoonin, haddii hadda dayaxu uu maqan yahay oo kale iyo qoraxna ilay ma soo jeedo oo kale, waa laga yaabaa hadduu markaa meel baadiyaa jooga inay ka khaldamaano xaggeebaa bariya, xaggeebaa galbeeda oo kale, iyo xaggeebaa waqooyiya, xaggeebaa koonfura. Walam yurid, ugama jeedin, wallaahu aclam, tacalluma maa zaada calaa daalika, arrintaa wax ka badan in la barto. Walihaadaa, sidaa daraaddeed, amara bilimsaak, wuxuu faray in laga haro markaa xidigaha hawshooda, waxaas un qofku jihada ugu hanuunahaya maahan. Haddaba wuxuu u faray limaa yu'addi tawaqulu fii dalika, lita'diyati tawaquli fii dalika, maadaa waa midii mastariyada ahayde, arrintaa lagu xeeldheeraado gaarsiinta ay gaarsiinayso ilaa maa waqaca fiihi lmuta'akhiruuna, kuwii dambeeyo awalu ka soo hadluu sheegahayaa waxa ay ku dhaceen iyo kuwo kale oo ayagii raacay, oo min isaa'ati danni bisalafi saalix, malaha in loo xumeeyo salafkii horeeye, la yidhaahdo war asxaabtii iyo masaajidii muxuu ahaa ay dhiseeni qablada xaggeeda uma toosnayne, ee cilmigii handasada ahaa annaga hagaajinayno. Wuxuu yidhi: waqad ikhtulifa, waxaa laysu khilaafay, fii tacallumi manaasili lqamari, dayuxu meelaha uu dego in la barto, iyo wa aswaa'i nujuumi, xidigaha yacni magacyadooda in la barto, almuhtadaa biha, ee qofku yacni uu ku hanuunahayo jihada uu socdo hadduu safrahayo. Farakhasa fiiha Nakhaciyu, waxaa fasaxay buu yidhi. Marka waa laga yaabaa iyagu inaanay safarka iyo ka hadlayn caadiga, ile taasi diin shaqa kuma lehe, ee kolleyba waxa uun laga hadlahayaa waxa arrimaha xagga diinta ku saabsan. Farakhasa fiihaa, marka waxaa fasaxay buu yidhi Annakhaciyu, Nakhaci baa fasaxay, wa Mujaahidu, Mujaahid baa fasaxay, wa Axmedu, Axmed baa fasaxay. Maxaa yeele waa ugu baahnaanaysaa xataa qiblada haddaad jiha u tukanaysa lafteeda waa u baahnaanaysa. Marka Nakhaci taabiciintii buu ka mid ahaa, Mujaahid taabiciintuu ka mid yahay, Axmed, Imaamu Axmed waa taabicu taabiciinta, waa imaamka hadda in badan aan ka sheekeynayno asxaabulmadaahibka. Wa kariha Qataadatu, waxaa kahday Qataada ayaa kahday. Wa kariha Qataadatu, Qataada wuxuu kahday, iyo wabnu Cuyeynata, Ibnu Cuyeyna, labadaas waxay kahdeen tacalluma manaasililqamari, dayuxu meelaha uu dega in la barto. Maxaa yeele hadde wax danoo annaga cibaadadeena ugu xilan male, waa sida hadda falagii oo kale. Marka Qataadahaasi wuxuu ka mid yahay Qataada Ibnu Dicaama la yidhaahdaayo, waa nin mufasir oo muxaditha, taabiciintii buuna ka mid ahaa, raggii asxaabta soo gaaray weeye. Tafaasiirtan mathalan yani waxa weeye cilmigan fasirka yani salafka laga wariyey ragga ugu badan buu ka mid yahay qur-aanka fasira. Ibnu Cuyeynana wuxuu ka mid yahay taabicu taabiciintii oo mashaayikhda Shaafici buu ka mid yahay. Wa qaala Daawuus, Daawuus wuxuu yidhi, Daawuuskaale wuxuu ka mid yahay talaamiidii Ibnu Cabaas, ruba naadirin fi nujuumi, badanaa buu yidhi mid xidigaha fiirinahaya, oo mutacalimin xuruufa abijaad, Xuruufta abjadka mid baranahaya badana oo laysa lahu cinda Allaahi khalaaq, Ilaahay agtiisa aan nasiib ku lahayn. Marka arrintaa laftigeeda Cabdullaahi ibnu Cabaas waa laga wariyey, sida Ibnu Shayba musanafkiisa uu kusoo saaray. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa ka ansaxay khabar Cabdurasaaq iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay warinayaan oo yidhi: ina qowman yaxsabuuna abaa, yani qolooyin xisaabahaya abaajaad, ina qowman yaxsubuuna abaajaad, abaajaad waa abjadka tirinahaya, wayanduruuna fi nujuud, waxaa weye xuruufta abjadka xisaabaadkeeda, wayanduruuna fi nujuumi, xidigaha fiirinahaya, walaa adri liman facala dalika min khalaaq. Qofkaasi aakhira waxa nasiiba inuu ku leeyahay uma ogi buy. Marka xuruuftan abijaadka ay leeyihin waa xuruufta abjadka. Marka dadku hadda in badan waxay u isticmaalaan xisaabka caadiga, layskuma haysto, laakiin waxay leeyihiin xuruuftaa dadka markii horeba soo saaray waxay ahaayeen niman u adeegsada falag iyo sixir, oo waxa weeye xuruuftaa tirada ay sheegayso ayay waxay ku salaynayaan buruujta, muxuu ahaa, nujuumta, xidiguhu meelahay degaan. Markaasi waxay leeyihiin waxaan naqaanaa caalamkan waxyaalaha ka dhacay ayaan naqaanaa. Marka waa kuwa marka la diidahaya waa isticmaalka noocaasa marka loo isticmaalo. Shiikha marka Ibnu Rajab la yidhaahdo, hadda warkiisa aan wadnay, kitaab asagu uu leeyahay bayaan, waa kitaabka uu leeyahay aan soo marno, Bayaanu Fadli Cilmi Salafi calaa Cilmi Alkhalafi, ayuu marka xidigaha ka hadlay. Xidigaha sideedaba laba cilmi baa loo isticmaalaa. Cilmi waxaa la yidhaha cilmu ta'thiir, cilmina cilmu tasiir baa la yidhahdaa. Marka cilmigaas oo ah saamaynta xidigaha, asaga marka qayb ka midihi waa xaaraam, qaybna gaalnimay gaadhsiinaysaa. Cilmina waxaa la yidhaha cilmu tasyiir, oo waxa weye waa cilmi laga qaado socodka xidigaha iyo meelaha ay ku sugan yihiin, oo laakiin aan loo adeegsanayn arrimo la yidhahda qayb baan ka ogaanaynaa ama sixir loo isticmaala aan loo adeegsanayn. Cilmigaas markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: wa amaa cilmu tasyiiri, cilmigan cilmu tasyiirka la yidhaahdo oo ku saabsan in yacni loo daliilsado socodka xidigaha waxyaalo ama masaalix diiniya, sida hadda qiblada oo kale iyo markaad yani meel u soco, sida qiblada oo kale iyo mid dunawiya, sida mathalan yani jihadaad u socota iyo xilliyada oo kale oo beeraha la beeranhayo iyo. Marka wuxuu leeyahay: fa idaa tacallama minhu, haddii cilmiga cilmu tasyiirka la yidhahdo haddii qofku uu ka barto maa yaxtaaju ilayhi, waxa uu u dhibaatoon yahay, lilihtidaa'i, inuu ku hanuuno, oo mathalan meel u socdo ama qiblo ko inuu yani meel u socdo inuu ugu hanuuno, yani wuxuu ugu dhibaatoon yahay, iyo wa macrifati alqiblati, qiblada inuu aqoodayo, waduruqi, wadooyinka, kaana jaa-izan cinda aljumhuuri. Arrintaas culimmada badankood agtooda way ku banaanta. Marka cinda aljumhuurigaasaa laga qaadanaya qaar ayada laftigeedaba xidigoo dhanba badooda in la galo diidahaya inay jirta. Marka waaba laga yaabaa raggii hore aan soo maraynayoo markaas ayaguba diidahayey qaarkood, waxaaba laga yaabaa inayba mutlaqba iskaba diidahayo ka baqaya inay hawshaasi meel kaleba u gudubto. Laakiin haddii qabladii hadda qofku u baahdo waa banaanta. Wamaa zaada caleyhi, wixii intaa ka badan, falaa xaajata ilayhi, looma dhibaatoona. Wahuwa yushqilu, qofka wuxuu ka shuqlinahayaa buy camaa huwa ahamu minhu, wax ka murugsan buu ka shuqlinahaya. Wa rubamaa adda tadqiiqu fiihi ilaa isaa'ati danni bimaxaaribi lmuslimiina fii amsaarihim. Waxaa laga yaabaa buu leeyahay xidigaha lagu xeeldheeraada cilmigooda inay yacni gaadhsiiso in masaajidda muslimiinta qiblooyinkooda meeshay u jeedaan in malaha loo xumeeyo ee magaalooyinka iyo meelahay joogaan ka dhisan. Kamaa waqaca dalika kathiiran, sidii in badanba dhacay, min ahli haada alcilmi qadiiman wa xadiidan, dadka cilmigan isku mashquuliya waqtigii horreeyey waqtigii dambeeyeyba. Wadalika yufdi, arrinkaasi wuxuu gaadhsiinayaa ilaa ictiqaadi khada'i saxaabati fii salaatin fii kathiirin min alamsaar, asxaabtu salaadooda inay ku gafeen in badanoo magaalooyin ka mida masaajid ay ka dhiseen. Wa huwa baatilun, kaasina baatil weeye. Maxaa yeele xaq wuxuu noqonayaa midkii ama nebiga ama saxaabada laga soo guuriyey, laakiin cilmi dambaa soo kordhay. Cilmigan dambe adiga ayaa kuu dirsaday. Diintan waxaa weeye waa diin ummadoo dhan ba loo soo diray weeye, ee maahan cilmi khaasa dad diin loo soo diray ma aha. Waqad ankara alimaamu, imaamkii wuxuu inkiray alistidlaala biljadi, jadiga la deliisado, waa Imaamu Axmed. Wa qaala, wuxuu yidhi: inamaa warada, waxaa soo arooray maa bayna almashriqi waalmaqribi qibla, wax kale ma soo aroorina, mashriq iyo maqrib waxa u dhexeeya. Yacni wuxuu u jeedaa lam yelid, Nebi Moxamed kama imaan ictibaara aljadiyi wa naxwihi min annujuumi, jadiya wixii lamidoo xidigaa in la fiiriyo ee qibla loo fiiriyo, waa iyadoo aan la diidanayn haddii qibladii si kale markaa aadan jihadii ku garanayn, waa ka inaad eegto maahane. Waa waayahay. Arrin kaleo marka waxaa jidha ayadana muxuu ahaa.
Uu u daliilsanahayo xaafidka Ibnu Rajab, qiblada uu u daliilsanahaya ayaa marka jidha. Marka waa jeclay inaan dhammaystirno, laakiin waxaan u malaynahayaa xoogaa inuu nagu dheeraanahayo. Qeybaha dambe soo socda ayaan ku dari doonaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.